De kolley war way caddahay oo wax qarsoon ma aha. Khilaafkan iyo burburkan iyo dhimashadan iyo dhaawacan baahsan ee dhacay ka dhacay gobolladii galbeedka Somaliland, magaranaysaa, ka dhacay Awdal iyo Salal, waxay ka timiday buuggii beryahaba laga hadlayay dalka Etoobiya lagu magacaabay Xeer Ciise. Runtii de xeerka iyagaa iskale, baalkaasoo howlo badan iyo waxaanaan garanayn iyo howl badan saaray. Annaguna markaa bulshadii ka soo jeeday degaankan xaqa u lahaydna ay magaranaysaa tidhi hawl baalkaa hala naga joojiyo. Muddo badanna kolba dhinac u dhacayay.
Waxaad sheegtay in aad arrintan diidan tihiin buugga xeerka Ciise la doonayo in Saylac lagu qabto. Maxaad ku diidan tihiin idinku, maadaama oo magaalada Saylac idinkuna aad degtaan deegaan ahaan, qoladan doonaysa in wax ku qabsata iyaguna meesha ay degaan?
Taasi horta waxay iman doontaa golaha iyo goobteeda, ciddii leh golaha iyo goobteeda iman doontaa. Laakiin waxa weeye de idaacadaha waad ka maqlayseenoo raggu waxay sheeganayeen dhulka yaga, waxay sheeganayeen de dhulba inta baaxaddu intuu leedahay aad sheeganayeen. Waad maqlayseen sanad ka hor inay lahaayeen 24 saacadood ka baxaan reerka lalahaa annagay ahayd. Dhulkanna waa dhulkan ku abtirsanno, waa ansaartayadii, waa Adan Empire, waa halkaan Ingiriiska kula seexanay, waa halkaan Turkiga kula saxeexanay, waa halkaan Faransiiska kula saxeexanay, waa halkaan sidii laaji ka soo jeednay. Marka halka ay ka timiday waxay weeye anaa leh, laylama leh, ka baxa bay ka timiday. Taasi markay timaado ida marka caynkaas yimaado asalka dadku marka ay isqabsadaan waxa weeye dee cid baa yeelan doonta. Laakiin taasi markay timid annaguna waxaan u aragnay inaan de wax aan xajisano baan u aragnay.
Suldaan, markaa idinkuma waxaad diidan tihiin waxyaaba buugga ku qoran oo ma garanaysaa qodoba ah, mise waxaad diidan tihiin in magaalada gebi ahaanba xafladda lagu qabto Saylac?
Gebi ahaanba in lagu qabto iminka wax allo waxaanu ka ogol nahay iyo waxaan ka aqbalnay iyo kumaba dhimaneenba. Wadakasta dhimashadu intay marayso, dhaawac 100 buu marayaa, burburka dhacay. Marka waxa weeye ma timaadeen haddaanu ogol nahay, ma garanaysaa, ee bahalka qabashadiisa waa wixii ka horreeya, waa ninkaa ka soo warramo, dee waa la sheegay, waxaaba lana yidhiba ka baxaa lana yidhiba.
Laakiin suldaan, magaalada soo lama wada dego oo ma ogolid in iyaguna qayb ka degaan, idinkuna aad degtaan oo laisdhex dego? Maxaa idinka gaar idinku yee aada ugu sheeganaysaan magaalada haddii la wada degan yahay imikaba?
Waxaan malaynayaa marka horeba hadalkayga aanad fahmin. Dib u raac idaacadiyo wixii ka soo baxayay. Ninku hadduu qofku hadduu ka tego, dee ninku wixii socoshanaya. Haddii shalay haddaan shalay oo ka ogolaa, maanta waxaan ka ogolahayba ma jirtaba. Waxa weeye waa in qofku waa in runta la isku sheego weeye. Taasaa keenaysa inaan markaa magaranaysaa wuu degan yahay maanta, wuu degan yahay oo maanta iyo wax ogolaashaha iyo umuuraha maanta halkan anu aan ku hayaa ma jirto.
Waayahay, labada dhinacba waad ka hadasheen arrintan. Waxaad moodaa inaad colaad iyo dagaal ku baaqaysaan idinkoo madax dhaqameed ah. Waad hadlayseen, qolooyin kale way hadlayeen. Markaasoo xaaladdu uma eka in deegaanadaasi colaad cusub ay ka dilaacdo dhinaca xeebaha iyo Saylac.
Marnaba beelaha Gadabuur, dhaqankayga iyo waayeelkayga, wax dagaala iyo wax weerara iyo waxa iclaamiyeen midna ma jiro. Waad arkaysaa, ugaaskii baa hadlayay, waxaan inagu difaac baa nahay buuri, anigaa hadlayay, difaac baa nahay baan lahaa, salaadiin umuurka difaac baan nahay. Ninka weerarkii waa ninkii lahaa laga bilaabo Xariirad ilaa Bulaxaar baan qabanayaa lahaa weeye. Ninka weerarka waa ninkaase. Ninka su-aasha in la weydiiyo u baahan yahay waa ninkaa yidhi waan qabanaya.
Iminka xaaladdu way cakiran tahay, hadallo kulkulbaad hawada isu marinaysaan, abaabul baa socda oo labada dhinacba ka socda. Marka madaxweynuhuna waa kii soo saaray in wadahadal arrintan laga furo oo gogol la dhigo. Idinka ma diyaar ma u tihiin in arrintan laysku hayo iyo xafladda laga wada hadlo?
Uma fadhiya ma imika anigu xaflad la yidhaah, diyaarna uma yihi wax xaflad la yidhaah.
Haye.
Wax kasta oo nabadi ku imanayso oo kale diyaar baan unahay, laakiin wax xaflad la yidhaa iyo wax buug la yidhaa oo hadda aniga agtayda yaallaa ma jiro.
Waayahay, ugu dambayntii, maadaama xaaladuhu ay kacsan yihiin, Suldaan Dhawel, maxay tahay arrinta, maadaama xukuumadda imka go'aan soo saartay, sheegtay inay gebi ahaanba ay joojisay, halkan xaggee looga gudbayaa?
Waxaa laga gudbaya annagu difaac baan nahay. Annagu magacooga iyo dhiigooga iyo magaranaysaa hantidooda midna kuma soconno, inta joogtana kuma soconno, inta soo socotana kuma soconno, laakiin annagu difaac baan nahay, diyaar baan difaac u nahay annagu. Marka waxa weeye ninkii weerara ayaa ku haya gacanta inuu halkiisa ku joogo iyo inuu soo galo.